Jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka ku guuleysigiisa oo wax badan laga bedelay. FIFA oo shaacisay qaabka loo bixin doono jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka iyo ciyaartoyda xaqa u leh inuu ku guuleysto jaa-isada caanka Ballon d'Or-ka. Rodri Ballon d'Or oo runta u sheegay kooxda kubadda cagta Manchester City, kana diiday inuu qandaraas u kordhiyo. Yoo rabaa Rodri inuu ku biiro Real Madrid oo qarka u saaran in ay yacni wadahadal la furto mid ka mid ah ciyaartoyda ku sheegi doono. Waxaa kula wadaagi doonaa Lionel Messi oo diiday gabi ahaanba inuu ka fariisto kubadda cagta, sababtuna waxay tahay. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeeyay kubadda cagta, Football News, saacadii ugu dambeeyey. Haddii aad la joogto, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii aad la joogna, waxaa ka codsanaa muuqaalka inaad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kala wadaagto. Aad iyo aad waa umahadsan tahay. Haddii aad bilowno, kooxda kubadda cagta Real Madrid lagu leeyahay ayaa waxaa horyaalo chance aad iyo aad u weyn, chance-kaasoo ah kooxda Real Madrid inay kusoo qaadato ninkii Rodri ahaa qiimo jaban. Hadda waxaa ogaataa, Rodri kooxo badan ayaa dalabyo kasoo gudbiyey inta uusan bilaabin koobka adduunka. Waxaa kamid ah kooxaha Talyaaniga sida Napoli iyo Inter Milan, waxaa kamid ah Bayern Munchen iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Jarmalka, sidoo kale Atletico Madrid oo rabtay inay dib usoo ceshato ninka Rodri ah. Laakiin Rodri intaasoo dalab waa diiday, kaliya wuxuu sugayay dalab iyo call ka imaada kooxda kubadda cagta Real Madrid. Rodri wuxuu rabaa inuu asxaabtiisa xulka qaranka Spain kula challenge gareeyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ileen marka la joogo xulka qaranka Spain wax challenge ah kama jiro. Markastana ciyaartoyda xulka qaranka Barcelona ayaa kaga sareeya Real Madrid marka loo eego xulka qaranka Spain. Rodri marka wuxuu rabaa challenge adag inuu meesha ka sameeyo oo ciyaartoyda Barcelona marka xulka la joogo uu kula kaftamo rabaa. Sidoo kalena fariimaha adag la isdhadhaafsanayo iyo kalaasikada lashada iyo maadaama isagan Spanish yahay, wuxuu rabaa horyaalkiisa inuu sii shito. Laakiin Real Madrid ayaa fahmi weysay ilbaabada aynan kasoo xiratay ninkii Rodri ahaa. Laakiin ugu dambeyn Rodri ayaa markii ugu dambeysay Manchester City runta u sheegay. Manchester City ayaa qandaraas kordhin ka dalbatay ninka Rodri ah ka hor inta uusan bilaabin koobka adduunka, laakiin Rodri wuxuu u sheegay qandaraas kordhintu inuu diyaar leeyahay marka uu dhammaado koobka adduunka. Sidoo kale Rodri ayaa sugaya intaasoo dhan call ka imaada kooxda Real Madrid ama Real Madrid statement dhankeeda ah oo raba in ay Rodri ku qaataan, laakiin Rodri toona ma helay intaasoo dhan. Bandhigii cajiibka ah ee Rodri iyo kulankii Belgiumka, bandhigii cajiibka ah ee Rodri iyo kulanka Portugal, bandhigii cajiibka ah ee Rodri kulanka Faransiiska iyo bandhigii cajiibka ah ee Rodri kulankii xalay final World Cupka Argentina ayaa wuxuu sameeyey farqi weyn iyo soo jiidasho indhaha dhanka Florentino Perez ah. Real Madrid ayaa hadda ku qasbanaatay in ninka Rodri ah dib u soo celiso xiisihii ay u qabeen. Awal Rodri wuxuu u dhaafay Real Madrid, ninkani waa waayeel, waa 30 jir, yacni wax uu kubadda cagta hadda kadib ka qabsan kara ma laha, dhaawac la waayo, ACL galay. Rodri performancegiisa laga shakiyey, laakiin hadda Real Madrid ayuu si kale wada uga furay kadib markii maanta Rodri la wacay, la dhahay: "Rodri haye, soo dhaqsee, qandaraaska ku dhufanaya oo kale Man City." Rodri ayaa si toosa ugu sheegay kooxda Man City in uusan qandaraas u kordhinin, wax heshiis ah ma kordhinayo ayuu dhahay ninka Rodri ahaa, taasoo keentay in Real Madrid mar kale rajo yani dhanka Rodri ah soo gasho. Rodri wuxuu rabaa in uu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sababta ugu weyn waxay tahay Pep Guardiola baxay, Bernardo Silva baxay, Kevin De Bruyne baxay, ciyaartoydii ugu muhiimsanaa ee Manchester City oo ninkan la guuleysanaya baxay. Seasonka hadda lasoo dhaafay laba koobay qaadeen oo koobabka ciyaalka xaafadda ah. Rodri marka wuxuu rabaa mentalitygiisa meelaha fogfog inuu geeyo rabaa. Bahasha fahma, xisaab isku dhufsan ninkan. Wuxuu rabaa horyaalka La Liga Real ma ku dhibanta ahaa, horyaalka anaaba ka dhigaa bulketi. Luis de la Fuente, tababaraha xulka qaranka Spain, kadib markii ay wax yar ka hor hadda kasoo degeen Spain, koobka adduunkana ay keeneen caasimada Madrid ayagoo ku sugan, ayaa microfonka intoo qaatay wuxuu dhahay: "Ciyaartooy kasta xulka qaranka Spain waa inuu ku dabafeelaa Rodri, sababtoo ah Rodri waa ciyaaryahankeena noogu fiican, waa ciyaaryahankeena yacni noo iftiimaya. Rodri la-aantiis meelna ma mari lahayn, Rodri la-aantiisna Euro ma qaadi lahayn, sidoo kale World Cup ma qaadi lahayn. Ciyaartooy kasta waa inuu Rodri ku dabafeelaa. Ninkii ila imaada dood yacni ku saabsan Rodri ah, in yacni uu igala doodo Rodri, aniga waa isaga tagaa, xitaa su-aashiisa kama jawaabo, xitaa dib dambe lagama yaabo inaa islaamo kule." Luis de la Fuente aaminaad meel laga gaari ninkan. Rodri asaa player weyn ah, in la aamino Rodri asaaba yacni mudanba, sababtoo ah waa player individualkiisa isbedelin waaye, waa player kubadda raacsashadiisa ay joogto tahay waaye, waa player maamulka kubadda systemka aad iyo aad uga soo baxay waaye. Man City animaan dareemin sanadkan. Man City waxay galab galab u ahayd, animaan dareemin inuu Rodri ka maqnaa, performancega Rodri inuu ka maqnaa animaan dareemin sanadkan.
War kooxda kubadda cagta Manchester City performancegeedii, qualityga markuu sareeyey, kubadda maamuleysay, kooxaha dominate gareynaysay, intaasoo dhan waxay ahayd performancega Rodri ahayd. Performancega Rodri ayaa yaraaday, ACL oo galay. Man City warwareer iyo kubad counter attack iyo difaac inay gashay iyo waxaasay bilowday Man City. Koox Rodri uu dheelayo maa difaac galayso? Ma xaroonayso? No. Spain oo xaroonayso ma aragti? Waa maya. Spain oo Rodri la-aan banoonigii saas wax u dominate garaynaysa ma aragti? Waa maya. Ninkan waa master waay. Laakiin waxaa dood adag ka taagan, Ballon d'Orka ma qaadi karaa? Xilli laisweydiinayay Ballon d'Orka yaa ku guuleysan doono, ma Messi, ma Rodri, ma Fabian Ruiz? Waxaa laleeyahayba Ballon d'Orka qaabka loo guuleysan lahaa mee qaab kalaaba loo qaadaya Ballon d'Orka. Waxaa lagu leeyahay Ballon d'Orkan waxaa ku guuleysan karaa ciyaaryahan aan qaadin koobka adduunka xitaa. Waa Messi xataa qaadi kara Ballon d'Orka. Yacni warka fahma, Messi aa qaadi kara Ballon d'Orka, Cusmaane Dembele aa qaadi kara Ballon d'Orka, Mbappe qaadi kara Ballon d'Orka, cid kastaa qaadi karo. Laakiin waxay ku xiran tahay Ballon d'Orka si aa u qaado waa in seasonkii aa ahayd ciyaartooy fiican. Yacni koob adduunaa haysataa, koob kale uma baahnid, sababtoo ah koob adduunaa qaaday, koob adduunaa haysataa, koob kale uma baahnid si aa yacni historyga ugu qurxiso, Ballon d'Or si u qaado. Waa sida hadda ay sheegayaan jaa-isada caanka Ballon d'Orka qoryaha bixiya ee Twitterka ay kusoo qoreen. Waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or in aa qaado uma baahnid si aa ugu guuleysato World Cupka, laakiin waxaa u baahan tahay in seasonka o dhan aa ahayd ciyaartooy fiican, hadday noqoto gooldhalin, hadday noqoto qaab ciyaareed joogta ah. Rodri meeshuu ka baxay marka Rodri intaa lagu cunay, yani naga harmay ka tahay ma naqaan, sababtoo ah Rodri seasonkan season fiican uma ahayn oo season qurux badan ma qaadan. Rodri saa wada ognahay dhaawaciisi alaa galay, mar dhaawacuu ahaa, mar keeda laga soo kicinayay, mar banaa bedela lagu keenayay, mar waa keeda laiska gelinayay, laakiin koobkan adduunka ayuu balaayo ku noqday ninka Rodri ah. Haddaba koobka adduunka Rodri performancegiisa oo la imaaday ma ku qaadi karaa Ballon d'Or waaye, maadaama uu haysto best playerka World Cupka, sidoo kalena uu haysto koobka adduunka? Marka Rodri toos ma u noqon karaa yacni ciyaaryahan Ballon d'Or winner 2026 maadaama uu qaaday World Cupka? FIFA waa diideen oo waxay ku leeyihiin Ballon d'Or inaa qaado kaliya uma baahnid inaad ku guuleysato World Cupka, xitaa adoon haysanin World Cup ayaa qaadi kartaa, waxayna ku xiran tahay seasonkaaga. Waaya yaa qaadi kara marka? Messi performancegiisa Inter Miami bal iga warama, soo baara meeqa gool oo yani Messi dhaliyey. Sidoo kale horyaalkii wuu qaaday Messi, sidoo kale gool dhalinta yani waa u tartamay Messi oo kaalinta labaad oo kaga dhamaysto, Mbappe kaalinta kaga horeysa galay. Sidoo kale afar caawin miya uu ka sameeyey koobka adduunka Messi. Argentina ciyaartooy ugu fiican oo ah uu riixayo finalkeena Messi. Messi xataa baashan waa qaadi karaa, kama xirna. Leo xataa waa ku guuleysan karaa jaa-isada caanka Ballon d'Orka. Walaalkay, indhaha isku haysaa. Xitaa waxaa qaadi kara jaa-isada caanka Harry Kane qaadi karo. Harry Kane oo goolasha ugu badan hal season dhaliyay taariikhdiisa. Harry Kane intuu weeraryahan ahaa goolasha xilli ciyaareedkan uu dhaliyay forma f kubadda cagta kama dhalin. Marka Harry Kane xataa bahalkan waa qaadi karaa luu leeyahay. Marka Ballon d'Orka sanadkan waxaa jiro wareeraa jiro. Lamine Yamal, Lamine Yamal ay dadka leeyihin. Lamine Yamal muxuu qaaday? Muxuu ku guuleystay Lamine Yamal? World Cupkan kooxa qaaday oo Spain la dhaho. Lamine Yamal hal habeen oo loo baahnaa oo ka fujiyo xulka qaranka Spain oo waqti adaga ma jirto. Xataa ciyaaryahanka ciyaaryahan weyn waaye Lamine Yamal, sax waaye, waa yaryahay, yani weli yani performancegiisii high waaye, laakiin Lamine Yamal koobkan adduun Lamine Yamal ma ahayn. Haddii lagu siinaya performancegiisii horyaalka, haa, waa qaadanaya midaas, sababtoo ah FIFA maadaama ay sheegtay sanadka inay ku xiran tahay ciyaaryahanka individualkiisa, waxqabadkiisa, waa ku raacsanahay, sababtoo ah sanadka Lamine Yamal wuxuu ahaa player cajiiba. Champions League aragnay, horyaalka aragnay, koobabka kale yani Barcelona dheelaysa aragnay, kulamadii Barcelona individual ahaan u baahnayd player inuu wax bedelo, kubadaha travel passka aragnay, yani ciyaaraha badanaa wax laga bedelo, yani caawin hadday noqoto, goolalin hadday noqoto, man of the match in la qaato iyo sanadka yani ciyaaryahanka La Liga u wataa. Sidoo kale wuxuu wataa yani man of the matchka ugu badan oo wataa oo La Liga wataa. Marka saas awgeed ninkan waa qaadi karaa Lamine Yamal, saas sanadka toos waa lagu siin karaa hadii oo World Cupna waa wataa. Ciyaaryahanka sanadkiisana statistics ama CV-giisa yani lagu qiimeynaya hadii la anoomadka ah waa ka hiraya. Laakiin Lamine Yamal koobka adduunka wax lagu qiimeynaya hadii la dhaho, walaalkii, Lamine Yamal koobkan adduun wax uu yani ka taray xulka qaranka Spain ma jiro. Footballka hadaa si kale u daawatidna adeeg ku taalaa. Lionel Messi ma ka fariista kubadda cagta? Waa su-aasha ugu weyn laisweydiinayo. Haddaba dad badanoo waxaa arkay Messi waa ka fariistay, waaritaare garoobey, Messi xalay oo ku dhawaaqay bis waa xulal kalma dhiilayo. No, Messi waa ciyaaraya, waa ciyaaraya, waa ciyaaraya. Haddaba saxafiga Roman Alvarez la dhaho, Roman Alvarez waxaa laga yaabaa adiga inaadan aqoonina laga yaabaa, laakiin waa saxafiga uu afka dheer kubadda cagta waay. Ninkan warkiisa 99% xaqiiqo waa. Ninkan Roman Alvarez wuxuu ku leeyahay Lionel Messi kama fariisan kubadda cagta, Wuxuu ciyaari doonaa Finalissima, Spain la dheeli doonaan. Wuxuu ciyaari doonaa Copa America 2008. Messi wuxuu fariisan doonaa World Cup 2030 markuu ciyaar kadib waa lagu leeyahay. Abaay abaay, adigii ku hayay Messi waa fariisan rabaa, Messi waa duqoowi bis waay, ha kaa saarto. Messi waxaa lagu leeyahay ma fariisan rabo, World Cup 2030-ka waa ciyaari karaa. Sidoo kalena Messi 2008 Copa America ku dheeli rabaa. Sidoo kalena Messi ayaa ciyaari doona koobka Finalissima. Haddaba tusaale, su-aal yar: Messi oo laga dhex bixi Argentine, warniyo see loo daawan karaa Argentine? See loo fiirsanaa Argentine? Adaa ku weydiinaa, ii sheeg. Paredes Paredes waxaan xalay la arkay oo akhlaaqda lahayn oo xataa adduunkii indhahooda dhan Argentines dadkii jeclaa xataa xalay naceen. Dadkii jeclaa oo daawan jiray oo taageeri jiray xataa waxay dhaheen intaa taageernay iyo intaa daba soconay iyo intaa u sacbinay iyo intaa rag iskaga celinay, dambi dhaaf laha noogu dhigay xalayay dheheenba, sababtoo ah discipline ma laha, akhlaaq ma laha. Xul dhan oo champions noqday oo meesha u taagnaa aa la rabay in yacni inay u sacbiyaana laga rabay, way kasoo tageen, way baxeen. Ciyaartooyda haddii laga dhex bixiyo Messi maxay yihiin? Wax ay yihiin habayraata ma jirto. Xulkaanoo Messi la-aan ah sidee xataa Copa America u dheeli kara may adag tahay. Maxaa yeelay hal ciyaartooy kale oo wadnaha aadi kara ma lahaba, ciyaartooy kale oo Messi sidoo kubadda u ciyaara u ciyaari kara ma laha. Warniyo xulkan finalkan Messi dhabar kusoo watay. Ani waxaa islahaa 11 ciyaartooy oo iswatay ahaayeena islahaa, laakiin ma aha. Messi dhabarka kusoo watay, Messi heerkan lasoo gaaray, Messi wax walba kusoo sameeyey xulkan. Marka Leo la-aantiis maba soco karaan. Messina hadda waxaa lagu leeyahay waa ciyaari doonaa. Messi ayaa fariin adag soo diray kadib markii xalay koobkii laga qaaday Leo. Odayga ugu dambeyn oohin jabsaday. Messi wuxuu ku leeyahay runtii kubadda cagta waa dhaawac badan tahay oo kuleeyahay, laakiin dhaawacu in laga soo bogsado waqti ayay qaadanaysaa oo kuleeyahay Messi. Sidoo kale ma aanan ilaawin oo kuleeyahay guulihii taariikhiga ahaa iyo waqtiyadii fiicnaa eena soo maray. Sidoo kalena ma hilmaamin taageeradii wacneed ee aad noo muujiseen. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Sidoo kale Messi ayaa raaciyey hambaliyo xulka qaranka Spain oo waa hambaliyey odayga Lionel Messi ahaa. Waxaa lagu leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, ninkii aan ka yaabanayn oo ani aan naftirka isweydiinayay oo niyo madko maxaa dhacay, ninkan maxaa ka khaldan, war koox weynuu joogaa ninkan maxaa daara islahaa, wuxuuba ii doortay inuu ku biiro Aston Villa. Africa haddaana ana waa fudaadaana dilaa moogtahay. Ninkan Jackson lemo aho, walaalkii yaa kale Jackson lemo aho. Ninkii isdhahay war ninkan yacni Chelsea hadda kusoo laaban doonaa, Alonso la qabsan doonaa, koobabuu ku qaadi doonaa. Cristiano Ronaldo dos Santos Aveiro ayaa leeg saaray muuqaal falanqeyn ah kaas oo lagu falanqeynayay Argentine in markasta ay caawin jirto, yacni FIFA in ay yacni hoos ka riixi jirtay xulka qaranka Argentine. Muuqaal lagu falanqeynayo oo weliba aada loogu taagtaagsanayo laleeyahay Argentine kaligeed ma socon karto, wax ku dhex jira malaha, sababtoo ah wadooyinka loo fududeynayo, wadooyinkaa sida loo yeelayo ee wada jilcanaa la marsiinayo. Sidoo kale ayagoo wada jilcan la marsiinayo ah haddana waxaa loo sameynayay yacni garsoorayaasha dhigta wax loogu sheegayo sida waa muuqaal saas loogu falanqeynayo ayuu Ronaldo like dhac ku siino Instagramkiisa dhash like, yani waa run oo kale. FIFA waaye Infantino waaye oo kale waaye. Ronaldo mis celin kara moogta. Markii xulka qaranka Spain ee xalay ka qaaday koobka adduunka xulka qaranka Argentina horyaalkii dhammaa ee Sacuudi Pro League, page-kooda rasmiga maxay soo dhigay mataqaanaa? "Cristiano Ronaldo is the GOAT." Weliba mid ka mid ah saxafiyiinta ugu magaca weyn ee kuwa madax bannaan ee horyaalka Sacuudiga ka hadla asna wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, Spain cidda kaliya ee hat-trick ka dhalin karta ayagoo prime-kooda ugu fiican ku jirta waa Cristiano Ronaldo, waana sababta uu yahay GOAT-ka kubadda cagta. Anima ku dhaha walaalkay, ani wax lagu kusoo gudbinaya, news lagu kusoo gudbinaya.